Doonidan ganacsi oo siddeed shixnado kala duwan ayaa u ranay ganacsato Soomaaliyeed, waxaana ay ka timi dalka Imaaraadka Carabta, iyadoona uu dab ku qabsaday meel u dhow dekeda magaalada Boosaaso. Wasiir ku-xigeenka dekedaha Puntland Cabdirasaaq Nuur Cumar oo saxaafadda la hadlay waxa uu sheegay in doonida iyadoo aan ku soo xiran dekeda uu dab qabsaday, waxaana uu sheegay in dabku uu ka dhashay matoorka doonta sida uu sheegay. Waxaana wasiirku sheegay in wasaarad ahaan ay awoodi waayeen sidii loo badbaadin lahaa doonida iyo hantida saaran, waxaana gebi ahaanba bas beeshay doonidii iyo hantidii saarneed.
Waxayna ka timid Dubay, waxaana ka socday shaqaaga ka socday shalay tagad waxaa weeye jirtay. Saaka ayay rabtay inay soo aado dekada kusoo dhawaato, waxaan gelisay istaarka ayaa dabka kacay, dabkaas uu ka kacay, dabka awood badan buu noqday. Markaa 5 oo dekada u jirtaa, annaguna waxa weye awood aan marka halkaa wax ku goyn oo aan daraaddeed qofkaas waxa waaye waxay ahayd waxaa soo raray Cali Siciid Saalax ayay u socotay. Cali Siciid Saalax haddii u socotayna waxa waaye ninkaas ayaa mas-uuliyadda uu doonta lahaa oo reer muxuu ahaay Puntland oo ku khasaaray ama kaga jiray oo gaadiid inuu bedelo bedel khayr qabo ka siiyo ayaan insha Allah ilaah ugu baryayaa. Khasaarada meesha ku timid dadka wayna wada taabanaysaa reer Puntland oo dhan. Socotaa waxaan haysanaya ama badda wax u doonan ayaa jira. Dadkaas sameeyaa marka in laga digtoonaado baan dadka rabnaa inay ogaadaanin oo laga digtoonaado ay doonta ay kusoo caariyeyso ay doontaas doonta waxaa ku dhaawacmay laba nin baa ku dhaawacmay, dhaawac sahlan bay ahaayeen.
Maxamed Madani, Universal TV, Boosaaso.